Isduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Saleebaan Cabdi, oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey howlgallo hay-adda dhowrista tayada Somaliland ka waday magaalada Burco iyo sidoo kale kaantaroolada ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay ku baadhayso islamarkaana ay ku hubinayso daawooyinka badeecooyinka aan soo marin habkii ay u dejisay hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana ugu baaqay ganacsatada bakhaarada inay ka waantoobaan islamarkaana ay ka dheeraadaan inay bakhaaradooda kusii iibiyaan cunooyinka ama badeecooyinka dhacay, isagoona sheegay in hay-addu tallaabo ka qaadi doona cid kastoo ku dhaqanta arrimahaasi.
Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa horta iyaga laftooda wholesalerada waanu bilownay hawshoodii oo indhaweedba waanu wadnay. Bakhaarada waxaa laga doonayaa haba bakhaarada iyo warshadahaba inspection baanu ku wadnaa. Marka bakhaaradana de waxaa loo soo rogay inay dee ventilation, hawada ay meeshu meel ku habboon ay noqoto, raashinku inuu dhulka ka sarreeyo, waxyaabo badan. Markaa talo bixinna waanu siinaynaa iyaguna dee inay awaamiirta iyo wixii ay raashinkooda bakhaar walbaaba iyo nin walbaaba ganacsada. Marka adna businesskaaga way u xun tahay, dadweynahana way u xun tahay, dadkana qaarkood waxbay iyo waxyeelay ku noqonaysaa. Qof walbaaba waxaanu ka codsanayna inuu qaabkii si wanaagsan uu raashinka u xafido, sidii wanaagsaneed, wixii alaabtuna say usoo horgashay uu iibiyo oo aanu isdul raseyn rasadayda uu ogaado xilligii ay soo gashay. Hay-adda dhowrista tayada, say aad u ogtihiin, waxaanu ilaalinaynaa badqabka iyo nabadgelyada dadweynaha, caafimaadkooda. Marka dawooyinka wixii keena waxaanu la socodsiinaynaa inay dee wixii waraaqaha sharcigii dee lagu amray iyo heshiiskii lala galay ay ku ekaadaan dhammaan, intaanay dawooyinka keenin inayna soo ogeysiiyaan. Annagu kontarooladii iyo meelihay wax ka soo galaan waanu joognaa, waanu ilaalinaa, laakiin se aanay wixii aanay ugu xanimin oo aanay ugu xumaan meeshaas, inay intaanay soo gelin ay waraaqahoodii keenaan, si aanu dee markay imaadaan aan howl fududayn, isla markiiba ay noo dhaafaan wixii oo aanay ugu hakan meeshii. Dadweynahana waxaanu ogeysiinaynaa, aanu ka rajaynaynaa inay wixii ay arkaan ama ay dee ogaadaan ay nala socodsiiyaan, waayo gacan kaliya fool ma dhaqdo. Dadweynuhu haddaanay nala shaqeyn, annaguna dee waajibaadka iyagii si wanaagsan uma qaban karayno. Marka dadweynaha iyo shacabku iyo dadkuba iyo dowladdu waa inay wada shaqeeyaan. Markaa saa darteed baan ka codsanaynaa inaad wixii aad aragtaan aad soo sheegtaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.